أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada idiin salaama. Kusoo dhawaada muuqaalkan insha Allah. Walaala aada u fara badan oo cusubaa noo yimid, aada idiin soo dhaweyneynaa. Dhammaan inta idinka soo horeysa o dhan idin soo dhaweyneyso, ani keliya maahan. Muxuu ahay, soo dhawaada insha Allah. Walaalaha hore iila joogay dhammaantiin waxaa idin leeyahay mahadsantihiin sidaad muuqaalada aan soo geli aa u share garaynaysiin, like-ta aa u saaraysiin, commentiyada aa nagu soo qoraysiin. Aad iyo aad idinku mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin idinkoo isku duuban. Walaalkii maalintii aan soo bilaabay, ila soo bilaabay ilaa hadda walaalaha imaanaya dhammaantiin, insha Allah Ilaahay wejigiisa muxuu ahay aan idin jeclahay haddii Ilaahay yiraaho. Adinkana Alla dartiisa ay jeceshiin, anigana Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Marka soo dhawaada. Dadka ugu wanaagsanna waa dadka Ilaahay dartiis isku jeclaado. Waxaa jirtaa barnaamij aan muxuu ahaa ayaamahan aan soo gelinayay, marna kaligay aan waday, marna Maxamed uu ila soo fadhiisanayay, xaajigeyga. Waxaa dhacday marka barnaamijka asiga ahaa markii aan kasoo hadlaba in walaalo fara badan yani ay cod iisoo duubayiin telefoonkeyga WhatsAppka, oo iisoo duubayiin. Midka maanta aan yani aan wado waxaa ugu dheer 16 daqiiqo iyo 4 second, yacni cod soconayay oo qof walaal uu nala wadaagay su-aashan. Qofkan walaal ee aan rabo inaan insha Allah halkan ka akriyo, qofkii lahaa wuxuu ahay raalli uu ka yahay, wuuna og yahay, waana u sheegay. Waxaan dhahay waxaan kasoo akrin doonaa qofka coduu igu soo duubay oo WhatsAppka, laakiin aniga qoraalkaygan kusoo qoray. Saasay u badan tahay. Waa yacni hadal aad iyo aad u qiimo badan, u wanaagsan. Qofkan in wax badan uu ka jaahil baxo uu u baahan yahay waaye. Waxaa jira laba su-aal oo kaleento oo muxuu ahaay la socoto oo yaryar ayagana oo jawaab u baahan, oo ah yacni macnaha Naciimo hala adeeco ragga, hala adeeco, warkaada nuucaas le aa ku haysaa. Macnaha subxaan Allah, yani dumarka ma adiga cadowgooda maa tahay? May, subxaan Allah, yani qalad insha Allah yaan ii fahmin. Dumarka waa dumarkeeni, muxuu ahaay waan ka mid ahay, waa dad muxuu ahaay inaan u ordoon u ololeeyo u baahan, laakiin wax maanta cadaawo ah oo maanta raggii iyo dumarkii oo dhex yaalo aniga uma jeedi. Marka ay taas tahayna, waxay tahay waxa aan kasoo hadlayo idil kulligood waxay xambaarsan yihiin diinta Ilaahay aan barano. Macnaha laazim aan ahaano dad yacni ku qanacsan yani qadaa'ullah. Macnaha laazim nardin yani qadaa'ullah, wuxuu Alla noo xukmiyey dad ku qanacsan aan noqono. Taas aniga aan taagana, weligeyna aan taagnaan doonaa. Ma ahan in aan yacni ragaan la jiraa ama dumaraan la jiraa ama dadaan isku soofeyna, saas kama wado micnaheeda. Yani qalad la ii fahmin haddii Ilaah yiraaho. Midda kaleento waxay ahayd markasta dhinaca yani oo nimanka, dhinaca nimanka u janjeertaa Naciimo. Macnaha u janjeerid kaleento oo aan xigsanayo ma ah. Ee waxaa waaye kowga hore qofka markuu rabo inuu tadriib sameeyo ama uu rabo inuu wax barto, naftiisa wuxuu ka bilaabaa wixii uu baran lahaa. Kama bilaabayo dadki wixii iskuulka lagu dhigi lahaa, wixii galaaska dad kaleento ay baran lahaayeen kama bilaabayo. Wuxuu bilaaba kowga hore inuu asaga is dhiso. Aniga midda aan u dan lahaa maxay ahayd marka in dumar ahaan kowga hore xaqa Ilaahay uuna siiyey ee kitaabka jaamaca ka buux oo yani qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi. Qofka intaas markuu ku qanco, subxaan Allah, yani qadihii Ilaahay wuxuu Alla u xugmiyey yuu ku qancaa. Waxa kale uu raadinayo wax waxay noqonayeen markaas basiid ahoo inay wax ka maqneen uu dareemayo, sababto haniyaan nahay. Yani hani hani aniga midaan isu arko kolley, yani siduu Ilaahay yani iigu dhamaystiray xuquuqdeyda, siduu Ilaahay meesha uu ii gaarsiiyey, macnaha inaan malakatu jamaal ahay, yani qof aad qof loo adeego, qof loo khidmeeyo, qof yani wax walbo haysato oo waxna ay ka maqneen oo diinta wax walba ay u dhamaystirtay. Taas waa midaan aaminsan oon habeenna ku seexdo, maalina aan kusoo kaco. Midaan u dan lahaa waxay ahayd dumarkeeni Soomaaliyeed, diinta aan barano walaalayaalo, wax naga maqan ma jirto. Wax walba diintu Ilaahay noogu sheegay aan barano. Oo yacni haddii qalad lagu fahansiiyo, lagu dhaho Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf uu Ilaahay yiri. Macnaha raggii anagaba kuma haysano macruufkaas, kuma haysano kan, kuma haysano. Sidee aayadda markaad nuxurkeeda aad baratid aad muxuu ahay aad u gudan kartaa waajibaadkaas? Sidee xaqaadaas markaas aad ku raadsan kartaa? Oo sababto Ilaahay dulmiga ma ogolo, naftiisu ka xarim, adigana kuma ogolo. Marka aad diinta baratid marka, wacaashiruuhunna bilmacruuf aa layidhi, wacaashiruuhunna bilmacruuf. War dumarkii kula dhaqma, raggii Ilaahay leeyahay, caashiruuhunna, dumarkii kula dhaqma, bilmacruufi, wanaaga kula dhaqma. Wanaagii marka goormuu dhalanaa? Adi markaas xaaladii aad ogaanaysaa goormaa yani ay imaanaysaa wacaashiruhunna bilmacruuf. Intii Ilaahay kuu amray oo aayaddaas ku dhex jirtay ma haysataa mise ma haysatid? Macnaha haddii aad tahay hooyo banaanka kasoo shaqaynayso, masaariif keenayso, mishaar qaadanayso, gurigii biilayso, gurigii haddana ilmihii ka shaqaynayso, kaalmo aan haysanin, ninkii gurigii uu joogo ama magaalada dhinac uu ka joogo, xilliguu u yimaado, macnaha wuxuu rabo uu ku tasarufayo, wuxuu rabo uu sameynaayo, yacni oo xaqii oo wacaashiruhunna bilmacruuf aadan haysanin, daalan tahay, dhibaataysan tahay, ma aha aayaddaas aayad marka adiga ku gaarsiinayso. Macnaha haddii sariirta uu kugu yeerto ee aad diidid, malaa'igtaa ku lacnadayso, Ilaahayaa kaa cadhoonaayo, ma aha. Ilaahay naftiisa dulmiga wuu ka xarimay, ummadiisana uma ogolo. Laakiin aayaddii aan fahanno waa ani ujeedadayda muxuu ahay. Markaan aayaddii fahanno, xilligii aad daalantood dhibaataysan tahay, ninkaana inuu kuu kaalmaynaynin aad og tahay, ma soo buuxinaa horta shuruudii markaas iyo waajibaadkii aad gudan lahayd adiga? Meesha marka taasaa aa soo galayso. Waxaa kaloo muhiim ah haddiiba daacad, yani daacatu zawj aad la yiraaho, inay qofkii hore u ka xanaaqin ee oo ogaado daacatu zawj inay tahay wax yani waajib ah oo Alle agtiisa rida, yani daacatullahi aad ku raadinaysaa. Oo ma ahan markaad ninkaanayta macnaha aad adeecaysid daatadiisa, ma aha waxaad adeecaysid, ma ahan qofnimadiisa iyo magaca uu leeyahay iyo cidduu kasoo jeedo, ma ahan waxaad adeecaysid. Waxaad adeecaysaa daacatullaahi, waxyaabihii Ilaahay ku amray, macnaha cibaadooyinka lagaa rabo, cibaadadii ay daacatullaahi ku suurtagali laheed, shuruudihii ay ku suurtagali laheed aan barano, aan usoo jeesanay eed. Micnaheedu ma ahayn macnaha yaan qalad la ii fahmin oo Naciima haddii maanta zoojkeedii ay u ag fadhiyo, uu raadi u yaho, yani ay wada qoslaayiin, hooyo dhiban oo masaakiin ahoo welwelsan oo murugaysanaa jirtaa, macnaha maxay ugu diganaysaa? Digasho ma ahan. Waxaan ka wadaa hooyada masaakiinta ah, hooyada muxuu ahay maanta xuquuqdeedii ay maqanta, hooyada maanta dhibanaha u ah zoojkii Ilaahay yani guur ugu daray, xuquuqda Islaamka, xuquuqda Ilaahay uu siiyey, rasuulka u dardaarmay, intii ay ahayd markii ay garanayso, maba qaadan kartaba wax yani oo xumuul ahoo aan dusha ka kori karin, ma qaadanayso. Iyada horta kowga hore waxaan rabaa inay labadeeda lugood ku istaagto, diintii ay barato, wuxuu Ilaahay xuquuq siiyo dhan aysan meel kale ka raadinin. Kowga horene marka isqiimeynaysid, qof dumar, qof Islaam ah, qof yacni ka duwan gabdhaha reer galbeedka inaan ahaano, islaamnimadii Ilaahay kitaabka uu noo soo dejiy aan wax ku raadsano, kadibna aan nahay kuwa ku qanacsan qadaa'ullah, xukunkan Ilaahayaa xukmiyey. Ha waman lam yaxkum bima anzala Allahu yay soo galaysaa. Macnaha xukun Alle uu soo dejiyey raalli kuma ihi, iyo rasuulka wuxuu i amray raalli kuma ihi haddaad tidhaahid, diintii hadhow qalqal galaysa oo dhibaato galaysa. Oo maxaa lacay? Man yudici rasuul faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeeco faqad adaaca Allah sala Allahu calayhi wasalam, Allah ayuu adeecay. Taasaa marka taalo oon rabaa walaalahayga insha Allah inay ila fahmaan waxaasoo dhan. Marka waxaan aniga aan baaritaanadii markaas intaas dumaroo aan la hadlaayay, aan ismaqlaynay, muxuu ahay waxa ii soo baxay marka qiimeyn inaan sameeyey oo dumar ahaan yacni percentage-ka yacni toddoba aan u kala saaray oo aan dhahayo dumarka diinta muxuu ahay siday u kala qaybahay u kala baxaysa, macnaha sidaa anaga aan kala noqonayno dumarka Soomaaliyeed. Ilan Islaam markii la yidhaha, Soomaali kaliya Islaam ma ah, dada caalamka nagula sugan oo yacni camaarul ardi ah oo arlada camiraayo oo aad u qurux badan oo aad muxuu ahay diintii subxaan Allah intay u barteen haddana ummadda usoo gudbinooyo oo dumar nala ah. Markaas anaga percentage intee in la eg ayaan oga jirnaa? Taasoo kalena qiimeyn aan ku sameeyey, gadaala insha Allah aan kasoo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaaho, oo ah yacni inaan toddoba u kala saaray oo dumarka qaarkood ay yihiin qaar ayaga diinta isku adkeey, aad iskugu adkeey. Markii qofka asaga uu isku adkeeyana Ummadii kalena wuu ku adkeena oo muxuu ahay, maahan qof markaas wax fududeyn karo. Mees hadhow waxaa dayacmaya marka awlaadii qofkaas uu soo saari lahaa ama raggii la dhaqmi lahaa, taasoo dhana meesha dhibaato ka imaanaysa. Oo macnaha haddii naftaadi diinta waxa waaye siraad almustaqiim, waddadaas dhex taala. Macnaha inaad ka badisidna laguma dirin, inaad ka gaabisidna laguma dirin. Wadadan dhexda ahoo laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay yani uu noo amray. Macnaha ha isqurxinin, gacnaha ha feedin, wejiga ha daboolin, wejiga ha feedin, kan ha waxeynin, dharkan xijaab ma aha, kan waxa ma aha, si qaldan. Marka dadkaasoo kale aqoon yariyaa jirta oo dhinacaasa muxuu ahaa iyagana ay diinta iskugu cusleeyeen. Dhexdhexaad inay yimaadiin oo diintii ay bartaan, midda aan soo jeedinayo taas eed. Midda labaad oo macnaha dumarkeena haysatoo kale, markii aan qiimeeyey kuwaas koowaad, waxaan is iri 18% percentage waa dumar yacni diinta isku adkeeyey ee aanan aqoon dheeraad u lahayn oo hadhowna dadka kale kusii adkeenayo. Diintana la yin waa way jilcanta inaan dadka ugu yeerna loogu talagalay, ma aha inaan dadki ka burino. Hadduu qofka ilmo yaroo koraa yahay, qaangaara yahay, Islaam yahay, mu'min yahay, iyo haddii uu diin nala wadaaginba, diintii inay la yin ahaato, dadka ilmaha aan ku rabaynaynana iyagoo jacayl iyo maxabo wanaagsan u qaba ay koraan, kuwa kaloon ugu yeeraynana ay ahaadaan xataa kuwa ilmaheena markay arkaan uga dayanayeen inay diintii jeclaystaan ee ay raboodaan. Marka kuwa diinta isku adkeeyey 18% ay gaarsiisan yihiin dumarkeena Soomaalida, markii aniga aan qiimeeyey inta boqolaal oo maaragtay aan halow isdheheyno. Midda labaad oo muxuu ahay dumarkeena qeybta labaad oo kale waxay noqonaysaa qaar muxuu ahay diintii bartay haddana isaga tagay, diintii bartay ka tagay. Markay ka tageen 15% aan ku qiyaasay. Macnaha dadkaas hadhow waxay afka u gali karaan cid kaleento markaas meel kale ku hogaamiso. Way barteen, way ka tageen, ma rabaan. Qaar kaloo waxaa jira oo qaybta saddexaad aan u bixiyey oo ah diintay barteen, bacdeen ku dhaqankeediyaa ah ka maqan. Kor markaa ka arkaysid macnaha qofkan assalaamu calaykum, calaykum salaam, markuu kusoo daaqulayo ama kusoo galaayo, waa qof diinti bartay, Allah Ilaahay saanuu yiri, Ilaahay rasuulka saanuu yiri alayhi salatu salaam, bacdeen naftiisii ma ku dhaqmaayo. Dadkaasna ayaga ahna waxaan ku qiimeeyey 12%. Subxaan Allah. Waxaa kaloo jiro dad kaloo aan qiimeeyey oo ah qaybtan aan u bixiyey yacni diinta mana aysan baranin, horeyna uma soo baranin, ma yaqaanin. Waxaa la yidhaha marka inay bartaan ay rabaan, horay uma soo baranin, laakiin hadda waxay woynooyin ay rabaan inay bartaan. 10% aan ku qiyaasay. Macnaha dadkaas kalaa ka badan 10%. Qaar waxaa jira aan hore usoo baranin, haddana aan dan ka lahayn inay bartaan, oo haddana aan qiimeeyey 30% waa yacni cadadka ugu weyn ayagaa aa wato oo nambarka ugu weyn. Diinta hore uma soo baranin, haddana danka ma lahan, mana u socdaan inay bartaan. Kuwaasoo kale marka kuwaan masaakiinta ee hana hore usoo baranin iyo kuwii ka tagay muxuu ahaay diinta inay barteen iyo kuwii dadka diinta ku adkeynaya ilmihii ay soo saarayeen, yay 30kan dariiqa u fadhiyaan, ay rabaan inay jeedsadaan. Fiiriya marka mana baranin, haddana danka maha inay bartaan. Qayb kalaa jirto oo diintii baratay kuna dhaqma, laakiin bulshadii aan usoo gudbin karin. Ayagana waxaan ku qiyaasay 10%. Guryahooday la fadhiyaan, banaanka markay u baxayan indhashareeradooda waxooda ay xirtaan, cidna uma soo gudbiyaan. Way tukadaan, way muxuu ahay soomaan, wax walba cibaadada sidii la rabay u gutaan, ayaga lay ku egtahay, cidna uma soo gudbiyaan. Qaarkood cabsiyay lasoo gudbin la-yihiin, qaarkood xishood ummadda ay kasoo hor istaagaan wax ku hadlaan ay keeni karin, qaarkood muxuu ahay kalsooni yaraa hayso. Marka wixii aad soo baratay oo diiniyan iyo maadiyan oo ummadaada ay u baahan yihiin, haddii aad la cabsanaysid, haddii aad la xishoonaysid, haddii aad muxuu ahay kalsooni aad kusoo gudbisid ay laheen, waqtigii aad soo gelisay 30kii sano, 20kii sano, 10kii sano, maxaa manaaficad ah oo ka dambeeyo? 10% waa ayagana dadkaas. Waxaa jira marka dad yacni bartay diintii, daacina ah oo raba inay ummaddii usoo gudbiyaan. 5% aan ku qiyaasay. Macnaa percentageka ugu yar yay taagan yihiin dumarka Soomaaliyeed keliya aniga aan ka hadlaya hadda, maahan dumarka Islaamka nala wadaago oo wadamada kale u dhashay. Dad waxaa jira cadadkooda raggaba ka badan, sida Morocco iyo Mauritania iyo dhulkaas oo dhan. Laakiin annaga markaan Soomaali ahaan aan qiimeeyey dadka bartay diinta oo yacni oo daaci ahaan rabaan inay usoo gudbiyaan, 5% waa. Dadka aan diinta baranin haddana dad dan aan ka lahayn inay bartaanna 30 waa. 30kaas ayaga ah marka waxay dariiqa u fadhiyaan, ay u joogaan diinta kuwii isku adkeeyey oo aqoon-yarida ay haysay aqiiranka, kuwaana dariiqa u fadhiyo.
Oo magacyay u baxsanayiin, hadhow meeshaasay dhexda ay ka qabsanayiin, sababto ayagaa isku adkeeyey oo diidan inay diintii intay layin jileec macaan ay ka dhigaan, ay ku raaxaystaan, ay ku nastaan ay diideen. Way isku adkeeyeen, ilmahoodina way ku adkeeyeen, dariskii ku adkeeyeen, dadkii qaraabo la ahaa, dadkii oo dhan ay ku adkeeyeen. Dadkaasoo kale marka agtooda lama soo fadhiisanayo, oo diinta qofka wado oo lasoo ag fadhiisanayo waa inuu asaga ahaadaa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan, walow kunta qadan, walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yani yaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay aayadiisa wuxuu ku leeyahay, macnaha Nebi Maxamedow, haddii aad ahaan lahayd qof caro badan, yacni jafaaf ah, ad adag, agtaadaba ma imaan lahayn, oo yani saan ay hadda kugu shamshamayne geesahaada ay u fadhiyaan ma soo fadhiisan lahayn. Laakiin inay kuu soo fadhiistaan maxaa keenay? Fa bimaa raxmatin min Allah, raxmad Alle agtiisa ka imaatay. Macnaha Allahu huwa araxmaan araxiim, Ilaahay waa Raxmaan Raxiim Latiif, subxaan Allah, xanaan. Haddii marka qofka risaalada wado noocaas uusan ahayn ee uu isku adkeeyo, dadkiina uu ku adkeeyo, hadda cidna ma soo ag fadhiisanayso. Macnaha 30kan diintana aan baranin, dalna aan ka lahayn inay bartaan, yacni oo naftooda la amaaratun bisuu'i, suu'da kaliya ay amarto, ay hogaamiso, amaaro ay hogaamiso, muxuu ahay, ay halis u yihiin ayagii dadkii ay soo saarayeenba inay aqiiranka ay aadaan oo aqoontoodii iyo halkaas gaarsiinayso. Qaarkii kale ee muxuu ahaa intay barteen ka tageenna dadkaas lay u aroorayeen oo percentagekooda 15 uu ahaa. Marka 18 oo kuwii isku adkeeyey percentage iyo 15 oo kuwii bartoo ka tagay ah iyo kuwii muxuu ahaa intay barteen aan ku dhaqmayninoo xilliga dadkii ay soo dhex galaan, muxuu ahaay, meel diin lagu haayana oo iska dhigaya inay diintii ka mid yihiin, xilliga meel dhibaato ka socoto oo dad lagu xamaan ay arkaan kamid ka ahaa, macnaha kuma dhaqmaan diintii, way ka tagaan. Diinta waa markii aad baratid inay iyada ku hogaamiso oo xan aadan raalli ka noqonin oo ummad kaloo la dhibaateynayo aad yani aad horseed u noqonin oo cid kale xumaan ugu kaalmeynin ood adiga dhaliyihii xumaanta aad noqonin. Marka ayagan percentagekaas 12-ka ah waxay raacayiin dadkan leh oo 30% oo waddada u fadhiyo. Marka 18 xagga ahaa kuwii isku adkeeyey, kuwii bartoo ka tago 15 percentage ahaa, kuwii bartay oo ku dhaqmi waayo 12 percentage aan u bixiyey, iyo muxuu ahaay kuwii rabay inay bartaan laakiin aan hore usoo baranin, macnaha way liiqooyiin 10% wa iyo meeshii markaas looga xoog badiyo yaa lagu jiidanaa, oo maxaa yeelay hore uma soo baranin. Hadda marka markii la yidhaaho xuquuqu dumaraa maqan, xuquuqu nisaa maqan, haa, rijaalka qawaamuuna cala nisaai waay maxaa aniga adigoo shaqo tagaysid lacagtaada haddana aa u siinaysaa, mishaarka aa u bixinaysaa, guriga aa u biilaysaa, ilmaha kaliga aa u wadanaysaa? Diinuu isku celiyo ma haysto, ma ku fikiraayo. Macnaha qadaa'igan Ilaahayaa xukmiyey, raalliyan ku ah intuu ku fikiro ma qaadanayo. Aqoon male diineed in risqii gurigan biilkii uu bixiyo inuu ajir Alla agtiisa uga helaayo kuma fikiraayo. Ilmahan uu korinayo inay cibaado u tahay, Alla agtiisa darajo maalinta qiyaamada uu ku dheeraanayo kuma fikiraayo. Dhexdiyaa loo fadhiistay, awalna diin ma soo baranin, baasaa lagu dhuftay, saasuu hawada uga baxaa. 10% waay kaasna inta ka badbaadaysaa yar oo raadsanaysa hadhow diinta inay bartaan. Qaarkii kale marka ayagana intay barteen haddana muxuu ahaay dadka aan usoo gudbinayna guryaha ku jiri waxay isleeyihiin adinka iyo ilmihiina keliya badbaada. Ma badbaadaysid haddii diinta aad baratid, ummadda aad la wadaagi weysid, fitanka aad arkaysid aad celin weysid, ee kuwaada ee aad soo hagaajinaysid, dharka cacad iyo waxa aad usoo gelinaysid, kuwaan kaloo soo haray intay dhaleen yaa dariiqa u fadhiya oo dhahaya adiga iyo waalidkaada le waxaan iyo waxaan lamid a sheego. Qaala Allahu tacala, qaala Rasuulullahi. Markaan adi iyo aan ku arko sala Allahu calayhi wasalam leeba aan maqlaa, meelaha kale kama maqlo. Islaamkii aan kula ahay, Soomaaliyaan kula ahay, cid walbaan kula ahay, haddana adi le maanta dhan waxaa iswadid. Adigana marka waxaa isdhahaysaa kuwaada le difaaco. Fitanka markay imaato oo adduunka aad wax baratid, waxaa la rabaa, subxaan Allah, inaad ummaddii usoo gudbisid si dadkan dariiqa loo fadhiyo wixii aa ka riixi kartid aa ka riixid. Ilaan haddii aan lisla riixin oo qof walbaba dhinaciisa inta uu ka keenin dulmigii, dhibaatadii, wax walba oo isla riixin, ma riixmaayin, mana dhaqaaqayso. Marka waxaa soo haray 5% oo daaciga ah, waa laga badan yahay, laakiin waxaa muhiim ah inay cod dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo daalis la-aan iyo targetkooda iyo danta ay hiigsanayeen inay ahaato dhaqaaq aada dhexashide, macnaha inay u dhaqaaqaan. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Ilaa yiri macnaha dhaqaaqaada waa inuu ku saleysnaadaa badankaadana inuu naar ka badbaado, Jannana dadkii lagu casuumi aad ka mid ahaatid. Xilligan geerida ku imaanaysa, nafta lagaa qaadayana, malaga kaa qaadayaba iyo inta markii lagu sii wado, muxuu ahay, ruuxdaada lasii wado, malaa'igta ay u ducoynayso. Waa inaad macnaha aad targetkaada halkaas uu ahaada. Haddii uu ka sokeeyo, waxa waaye fitanka way sii badanaysaa, dhibaatada way sii badanaysaa, juhdi iyo dadaal xoogan ay kuu muuqataa. Dad yar yaro, muxuu ahay, wax kuusoo qorqoray, dad kaloo wax ku dhahay. Badanaa dhibaatada jirta waxay tahay qof walba wuxuu ka cabsanaa: maxaa la ii dhihi doonaa? Maxaa haddii aan qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi, rasuulka sala Allah alay slam, haddii aan soo dhaho, dadka aan rabin aa badane, armaa aniga hujuum liigu soo qaada, armaa kan liigu soo qaada. May, kalimatullahi hiya alculyaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Intii in la eg qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, oo weliba adigana marka hore aad raadi ku tahay haddii aad wadid, kalimatullahi hiya alculyaa ay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan noo aqriyo halkan risaalo aad yacni 16 daqiiqo iyo 4 second soconayso ayaan kusoo qoray, oo qof walaal ah uu ila soo wadaagay. Marka insha Allah waxay noqon doontaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga haddii Ilaa yiraaho. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Waxaan kasoo hadli doonaa aad barnaamijyo aad u fara badan. Markaan muuqaalkan aan ka baxo kadib, waxaa noo bilaaban doonaa xuquuqdii, muxuu ahay, ragga ay nagu lahaayeen. Waan ogaanay qayb ka mid ah inaan ayagana aan sii kordhino, xoojino, si aan noqono dumar labadooda lugood ku taagan oo diintoodii Islaamka ahayd heesto, kitaabkoodii jaamac ahaa midigta ku wato. Xaqii marka aan ragga ayaga aan ka rabnayna iyo waajibaadkii Ilaahay uu saarayna, anagoon ku eeganaynin oon dhehaynin anigaba intaasaa laga rabaa, adigaba maasaas lagaa rabo. Waxaan Ilaahay xukmay, wixii adi lagugu xukma qaado, wixii ase lagu xukmay asaa qaadanayo. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih. Qof kastoo dadaalo, muxuu u dadaaloyaa? Naftiisa u dadaaloyaa. Macnaha haddii uu dunuubkaa galaayo, ha u moodin in waxaas ay meel cidle ay ku socdaan, minuu Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada kugu fiirsanayo. Maafi, maafi. Yaa inaa danuub aad leedahay adiga lagaaga dhaafooyo, yaa in darajadii aad laheyd lagugu rafcinayo oo kor ay kugu kacayso. Ilaahayna cid uu dulmi ku fiirsanayo maba jirtaba. Yacni waa midaan aniga aan ku qanacsanahay, aan aaminsanahay. Marka hal cajal iyo laba cajal laguma soo koobi karo. Markaan barano annaga dumar ahaan xuquuqda iyo waajibaadka nalagu leeyahay, kadibna ragga midda aan ku leenahay ayaga, wiilasha walaalahayga ayaan gali doonaa, oo insha Allah si sax ah oo toos ah oo yacni qof walbana uu ku qanco ayaan uga soo hadli doonaa. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad in salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay, qof walbow diintaada midigta ku qabso, gowsaha ku qabso. Xilli aad waxaa lagu jiraa fitanka ay aad u badan tahay. Yaan lagu fidnayninoon lagu fasahaadininoon gurigaada dab lagu daarin. Kheyr iyo caafimaad waxal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.